Bismillaah, bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya Soomaali Maxamed meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada. Tan koowaad waa idinka raaligelinaya sababtoo ah caajiskayga iska badan, liijinimadeeda ugu qaatay. Waxaa ahay gabar walaashiina ahay, gabar waxaa ahay oo markasta garabkeeda aad taagantihiin, gabadh waxaa ahay oo mar walba aad dhiirgelisiina ahay. Haddaa idinka soo daaha xitaa waxbaa la maqanahay, ma fahanteen? Marka waa ogahay waa igu caajisaysaan, laakiin ka waran haddii muuqaalkan saa u qurux badan haddii aa idin soo duuba, see waa aragtaa? Maalmaha waa iska mashquulsanaa, martina way joogtay. So marka hadda waxaa rabaa inaa YouTube-kayga aa kusoo laabto. Tan kaleetana horta wallaahi been idin sheegayo, markaa rabo inaa YouTube ama wax badan aa rabo inaa sameeyo, culeys baaba i koraba, Ilaahay amarkiis. Marka culeyska Ilaahay naga dejiyo. Waa kanaa guys, maasha Allah tabaarakallah. Waa markii u horeysay yaa ka bax atriisle masaan galayso, maasha Allah tabaarakallah. Markaa waxaa joogaa gurigana iska kiraystay, kaal iska arag, jawi degana iska galay, muuqaal yaraa rabo inaa soo duubto. Marka ka waranba horta muuqaalka hal iyo labo maxaa ka leedihiin? Yaa maasha Allah tabaarakallah. Markii cameraman oo gacantiisa fadhido oo muuqaalkan quruxda badan kaa duubo, yaa adiga dhan baaba isjeclaanayo. Anyway, haddii laga soo tago, maanta waxaa dhahay jawi degan iskaaga jiraa, fresh baa ahay, yaa maskaxdayda ay degantahay, maasha Allah tabaarakallah. Markay adigoo qurux badan oo noloshaada ku dhammaystiran tahay waa iska sidaan, ma fahanteen? Marka guys, maalmaha waxa waa muuqaalo waxaa diyaariyay kaale iska arag yaa habeenba mid baa idin soo deynaya haddii Ilaahay karaal noqdo. Marka haligu qaato, yaa liiga caajisin, idinkan garabkeyga tihiin insha Allah. So marka diidiinba camal ha iskaga socdaya, laakiin waxba un waa la maqanahay, ma fahanteen? Okay, waxaa rabaa inaa idin weydiiyo 2026 hadda loo socdaa. Ilaahay horta waxaa ka baryaa cimri caafimaad, nolol qurux badan, inuu Ilaahay khayrkiisa na soo geliyo oo shartiisa dhinaca naga marsiiya Ilaahay ka baryaa. Tan kale, maxaa qorsheynaysiin, maxaa si diyaarsanaysiin 2026-da? Nolosha maxaa ka bedeshay? So marka waxaa rabaa qof walba inuu commentiga nala wadaago. Ani ahaan, Atriish ahaan, 2025 ka walaahi horta been ma sheegaye, nolosha cashiro badan bay i bartay, waxyaalo badan bay i bartay. 2025 taariikho badan nolosheeda ee qalbigeyga ay ku duugan tahay jirto. So marka ma rabi inaan gadaal dib aa ugu laabto. Marka hadda waxaan diyaar u ahaa nolosheeda inaa wax badan aan ka bedelo, wax badan aan rabaa inaan ka bedelo. Taas waay aniga maanta wax badan aa uga fikiraa insha Allah. Tan koowaad horta hami waa leeyahay, rajooyin badan aa leeyahay insha Allah. So markaas waxaa rajeyn doonaa inaa hamigeyga maalin uun inaan ka mara, yani ka mara dhaliyo insha Allah. Hadda waa kana si u kaakaabeynaysaaba igu daranba alla guryaha markay saa u qurux badan anu waaba iska jeclaa bilaahi. Marka aniga hadda caqabadooyin badan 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 baa nolosha ka bartay, alxamdulilah. Laakiin waxay i bartay cashiro, wax walba waxaa ka bartay cashiraa ka bartay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Qofka fiican, qofkii xunba, intaba waa bartay, alxamdulilah. Nolosheyda saameyn badan yani qalbiyadeyda wax badan bay saameeyeen, alxamdulilah. Maantana waxaa ahaa naagtaas oo wax badan kasoo gudubta ahay, alxamdulilah. Nolol qurux badan oo dhammaystiran oo awlaadeeda haysata baa ahay insha Allah. Haddana waxaa rajeynaya inaa awlaadeeda si qurux badan oo galgacayl ku jirta oo farxad ah inay ku koraan insha Allah. Marka nolosha lagu sheegaa waa step by step. Maalin uun rajadaada way gaaraysaa. Waxaa arkaysaa adigoo garbahaaga caruurtaada wada joogaan arkaysaa, adigoo waxaa arkaysaa aad dhahdid alla sideedaba nolosha idin sheegaya. Horta horaa waxaa loo dhahay la riixa reerku urur laguma roro, rafaadkan raaxa ka dambeysa, ma fahanteen? Yacni dhib walba aa maraysid nolosha sideedaba, haddaa dhibtoodid, ma aragtay, rafaadkan raaxa ka dambeyso.
Waa rafaadee, maalin uun waa raaxaysana. Waqtiga Ilaahay kuugu talagala inaad noloshaada wax badan ka bedeshid, maalin uun waa gaaraysaa, mafahantay? So marka waa ogahay hooyo walba way dhibtootaa, dhibaato badan. Waxaa la hooyo aan barkinteeda ku oonin ma dhibsato. Yacni hooyooyinkeen maanta aa arkaysiin way rafaadeen, way dhibtoodeen, maantana waa kaa way ka gudbeen, awlaadeeda u qurux badan yihiin, kuwa u shaqeeyaan, kuwa baa kaale iska arag. Marka Ilaahay horta awlaadeena baare Allah noogu dhigo. Weligaa Allah waxaa ku duceystaa ilmo isii laguma duceysta, waxaa lagu duceystaa Ilaahay awlaad baare oo saalixiin ah Ilaahuna siiye. Marka intaa haysanin oo u duceynanaa inuu Ilaahay siiyo, insha Allah. Marka anigina waa kana 2026 waxaa rajeynaa, insha Allah, nolosha hadda aa ku jiro mid kasii qurux badan oo dhammaystiran inuu Ilaahay geliyo, guusha aan leeyahana inuu Ilaahay gaarsiiyo, insha Allah. Horta hal mid aan sheegaa: weligaa Allaha, ma aragtay, haniyad jebin, ha isdhiibin. Xaalad kasta ee kusoo marta, ma aragtay, maalin uun waa ka baxee. Maalintuu Ilaahay kuugu talagala, ma aragtay, waa ka baxee. Fiiri, waxaa qiyaasay gadaal dibaa u laabanay, waxaa soo xasuusanaya waxyaalihii badan, wax badan badan baa xasuusanaysaa. Haddana waxaa arkaysaa nolosha hadda la taaganyaha baa arkaysaa, walaahi. Laakiin markasta waa inaa Ilaahay ku mahadnaqdaa, alxamdulilah dhahdaa. Waxaa haysatid ha yaraato ama ha badnaato, Ilaahay ku mahadnaq, alxamdulilah dheh. Marka maanta waxaa jirto nolosha maanta aa haysatid dad qof kale inaysan haysanaa jirto. Noloshaada hadday ku qurux badan tahay maanta, dad u qurux badnayn. Yani maanta haddaa faraxsan tahay, dad baa maanta faraxsanayn. Gurigaa maanta hadii laga faraxsan yahay, guriga kale waa laga murugsan yahay. Sida nolosha sideeda, ma aragtay, ma dhamaystirna. Nolosha waxay u baahan tahay sawir, waxay u baahan tahay dulqaad. Maanta haddaa guul dareysatid, ma aragtay, guushaada waa gaaray. Fiiri, guusha maalintaa gaaraysid waxaa waa markaa soo guul dareysatid, ma aragtay, oo rafaad soo martid oo dhibaato soo martid, maalintaas kadib baa guusha dhabta ah gaaraysaa. Ana taasaa aaminsanahay. Alxamdulilah, horta maanta dhib kuma jiri, maasha Allah. Noloshaas qurux badan haystaa, ilmihii ka haystaa, wixiyga iska duwanayaa. Waa haddaa caafimaad qabtid, sheyga ugu muhiimsan, number one, waa caafimaadka. Haddaa caafimaad qabto, wax kaa halaysa malahan. Marka Ilaahay nolosheena hanuu siyaadiyo, marka Ilaahay nolosheena hanuu qurxiyo. Waxaa halkaa ugu duceynayaa hooyo kasta oo ilmaheeda ay ka dheer yihiin, ay ka maqan yihiin, Ilaahay gacmaha uu soo wadageliyo. Hooyanimada, ma aragtay, walaa xanuuna leedahay. Aniga hadda soo naag weyn ma ihi oo maanta ilmo dhashay, walaa been idin sheegaaye, hooyanimo lagama weynaado. Aniga hooyaday horta been ma sheegaya, aad baa uga xisay. Maanta qalbigeyga ama dhibaato walba, wax kasta aad dareemaya, ma aragtay, maanta haddii hooyadii agteeda la igeeyo, ma aragtay, ama aa u tago oo hal mar keliya laabteeda aa galo ama gacanteeda oo madaxa iga saarto, wallaahi xanuun walba maanta aad dareemayo waa iska iloobi lahaa, walaahi. Soo marka yani nolosha marka kuu dhammaystiran tahay, barna way kaa maqan tahay. Ani sidoo kale bar way iga maqan tahay. Alxamdulilah, waxaa rajeynaa, insha Allah, maalintaas inaan gaari doono hamiga rajada aan leeyahay. Tan kalena usoo laabto. Marka dhanka YouTube-ka laga soo tago, horta YouTube-ka waa ogahay diidiinta, ma aragtay, meeshaa rabto orodku ma gaaraysa ilaa ay ka guurguurato, meeshaa rabto way gaaray. So aniga marka meeshaa rabo waa gaaraya, insha Allah. Marka waqti walba waqtigay leeyihiin, saacad walba saacadda laguguma daraayo. Laakiin aniga waxaa aaminsanahay maanta inuu guusha aan rabo maalin ay gaarayo. 1 millionkan hadda waxaa laga yaabaa waqtiga Ilaahay iigu talagala, ma aragtay, inaan gaaro. Dad badan waxaa arkaya dhahaya, "Atriisho, maxaa dhacay? Waa fadhidaa, 1 millionka ma gaaraysid." Haa, hadduu Ilaahay iigu talagalo, ma aragtay, 1 million ka badan waa gaaraya. Marka aan waxaa aaminsanahay wuxuu Ilaahay iigu talagalin ma helayo, mana gaarayo. Laakiin hadduu Ilaahay iigu talagalo, meesha aan rabo waan gaaraya, insha Allah. Anigoo jeclahay inaan milyan ka badan inaan gaaro, laakiin alxamdulilah, maalintay noqotaba waa gaaraya, insha Allah. Milyankaas maalintaa gaaro, waxaa rabaa, insha Allah, wax badan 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 inaan ka hadlo haddii Ilaahay karaa noqdo. So maalintaasaa rabaa inaan wax kasta idin baro oo wax walba aadan sheego haddii Ilaahay karaa noqdo. Tan kalena waxaa rabaa inaan u mahad celiyo horta Soomaali Maxamed meel kasta ay joogaan, sababtoo ah Aniga haddii comment la dhaho, haddii caadi la ii arko, haddii laiga hor imaado, wallaahi bilaa talaahi, dadka markay arkaan horta qalbigaaga markuu nadiif yahay, ma aragta, dadka way ku jeclaanayaan. Horta kow naftaada jeclow, markaasay dadka dhan ku jeclaanayaan. Aniga maanta haddii laiga soo horbaxo, wallaahi waxaa arkayaa dhalinyaro ha dhihin, hooyo ha dhihin, walaal ha dhihin, ehel, qaraabo, comment, qof kasto waxaa arkaa wuu dhiirigelinaa. Qofa aqoonin baa dukaan iga soo horbaxaa, hadduu nin yahay, hadday naag tahay, hadday waxay tahay, waxaa arkaa meel ila istaagaa, wuu dhiirigelinaa, waxbuu ii sheegaa, waa dhegeystaa. Qofka waa la xusmeeyaa, respect. Wallaahi ana markaa waxyaalaha qaar markaa sameynayo waa fikiraa bis, wixiyga waa kusii socdaa. Marka aad baa idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan, dhiirigelinta, waanadiina, garab istaagiina, qaabkaa wax igu sheegaysaan. Walaahi waa ka helay, been ma sheegayo. Laakiin aniga waxaa laga yaabaa 5 sano ku dhawaad inaa YouTube ku jiro, weligey yani hal qof oo xumaan igu sameeya wanaagiina kuma iloobi. Markasta hadduu qof waxa i dhaho, waxaa aaminsanahay inaa idinka idin haysto, walaahi. Marka idinkana aad baa idin jeclahay, markasta garbeygaad yihiin. So aniga commentileyda dadka i daawanaya, ma aragtay, wallaahi bilaa agteeda qiimo weyn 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 ka leedahay. Haddii maanta la dhihi lahaa commentiley dadka YouTube-kaaga ku xiran la kulan, haddii la dhihi lahaa, ma aragtay, wallaahi waa la kulmi lahaa. Si qalbiyiin baa idinka dhan idinkugu mahad celinaya. Waa arkaa commenti, waa soo qortiin, waa fiiriyaa. Macnaheeda ma ahan inaa idin mahad celin waayo, qalbiga idinka iga mahad celiya. Walahi markaan arko anuu iska ilmeynayo ama calool xumaanayo, ma aragtay, markaan arko waxaa akhristaa commentiyadiina. Commentiyada qaar horta maba Ilaahay maba itusiyoba, laakiin commentiyada si qalbiyiin ah dadka igu soo qoro, walahi markaan arko xitaa ma dhammaystiran karo, dee qalbigaa i xanuunaya. Marka aad baa idin jeclahay, weligiina noolaada. Sidaa garabkeyga aa u taagantihiin, idinkan Ilaahay ha idin garab istaaga, insha Allah. Markasta waa idin jeclahay. Hadda muuqaaladii idinka soo daahaan yaal ii qabanin, dee horan waa idinkugu sheegay gabadhiina ahaa, ma fahanteen? Marka guys, waa idin jeclahay, noolaada dhammaantiina, waana mahadsantihiin.